Taliyaha ciidamada dhulka iyo saraakiisha la socotay gobolka Banaadir oo gudoomiyihii degmada iyo gudoomiyaashii gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo ururkii haweenka gobolka Banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo Amiin Kayf ka socoto, gabdhaha Soomaaliyeed oo degmooyinka kala duwan ka socda iyo ganacsatada intaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliya, waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo gabdhahan aad arkaydid, gobolka Banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iskaashaday maanta halkan 6660 askari cunto maaragta qallalan oo ay ku howlgeli karaan inay diyaariyeen ayay halkan maaragta warbixinta ay dhiibeen ayay ku dhiibeen. Dabcan ololahan hadda ma bilaaban, waa mudduu socday oo gurigan uu ka socday, boorkiisii horena waa kaasaa. Tiim Jawaahir ay u ahayd maaragta saldhig ay u aheedaa, markiiba dagaaladu ay bilowdeen ayaa halkan laga bilaabo ololahan iyo shaqada hadda halka maanta halkan ka socota. Kadibna dee waa Jawaahir safar ay aaday, waxaa ku soo biiro shaqadii meesheedii ka sii waday xildhibaanad Canab iyo maaragtay gabdhihii gobolka iyo Amine Kayf oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socota ayaa iyo meesha kasii bilaabay. Waa aad iyo aad baan rabaa inaan u mahad celiyo sida gabdhaheennu ay u taagan yihiin, gobolkii Banaadir uu u taagan yahay, ugu aysa kala harin gabdhihii dee degmooyinka joogay. Annaga dee degmooyinku ragay u badan yihiin, laakiin dee gabdhihii yaa joogo, Saynab iyo Ubax iyo waa joogaan oo laba degmo ka socda, iyo maaragtay haweenkii ururkii haweenka gobolka Banaadir oo dhammaantood meeshan ay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa marka horta marka koowaad inaan kaga mahad celiyo shaqada quruxda badan oo qaranka Soomaaliyeed aa u haydiin, ciidamada aa u haydiin. Xaqiiqatan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Taliyaha xoogguna waa yimid dabcan halkan maantana waxaa in la jooga taliyihii ciidamada dhulka in la joogo, aad shaqada socota muhiim ugu ah, weliba udub dhexaad u ah, iyo saraakiishii maaragtay la socotay. Marka waa idiin mahad celinaynaa. Qaranka shaqo weynaa u qabateen xaqiiqatan in askarigu uu helo intaan oo cunnaa oo laga yaabo 3 maalmood, 4 maalmood inuu ku dagaalami karo, intuu jeebkiisa iska gashado, shaqadiisa uu wada karo, duurkiisa uu ku jiri karo. Gobolka Banaadirna horena waa ugu soo mahad celiyeen ciidamada xoogga oo markii anigii guddoomiyuhu aan tagnay Aadan Yabaal oo ra-iisul wasaaraha aan la soconnay, waxay koowaaday ka mahad celiyeen waxay ahayd gobolka Banaadir ay uga mahad celiyeen in adeegan uu soo gaaray, uuna ahaa waxyaalihii soo gaaraya wixii ugu fiicnaa. Marka gabdhaha niyow sharafaad leedihiin, khayr Allah idin siiyo. Qaranka Soomaaliyeed waa ay kaga mahad celinayaa nin laga soo bilaabo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, ciidamadiinna iyo madaxda hogaamida. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin har iyo hameen dabkaas kulaylka oo aad ku jirtiin oo maaragtay aad hawshaas idinku aa isku dubarideen. Xaqiiqatan annagu uun hawsha koraan hayna maahane, hawsha ugu culus oo maanta halkan ka socota dadka hayaa waa adinka. Marka Ilaahay maaragtay inma weyno, guulaysta. Mar kastana ciidamadeenna dhiirigelinay u noqonaysa. Hadaayan waxaan lahaa markii heesuhu halkan ciidamada lagu dhiirigelinayo oo khawaarijta lagula dagaalamayo oo laleeyahay qarankaada soo gal, ayaan taliyaha waxaan ku lahaa furimaha aada u fogfog maahane, gabdhahan inaan inta qaadno ciidamada aan dhex geyno oo maaragtay saas ciidamada u dhiirigeliyaan aad iyo aad u fiicnaa lahayd. Ayadana maaragtay insha Allahu tacaala waa la samay doonaa hadduu Alle. Gabdho kalena waa jiraan xaqiiqatan. Marka waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo, hortiina aan taliyaha uga mahad celiyo, madaxda qarankuna maqasho hadduu Ilaahay yidhaahdo shaqadii ay noo idmadeen inay gabdhaheenu hayaan, gobolka Banaadir hayo, xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo gabdhihii oo dhan halkan ay ku aruursan yihiin.
Aad iyo aad ayaan rabnaa inaan kugu mahad celinno, halkiina ka sii wada. Ciidamadeennana waxaan leenahay sharaf iyo qiimo weyn ayaan inii haynaa. Meesha maantay aad naga joogtiin ama cadowgaa naga xigtiin, haddii aadna ka hor aadanaa lahayn magaaladan iyo dadka Soomaaliyeed maantay waxa ay ku nool yihiin kuma noolaadeen. Xaqiiqat bahalladaas duurka ku jiraa inta u yimaadaan dadkan ayay cuni lahaayeen. Marka waan kaga mahad celinaynaa, garabkeennana hadduu Ilaahay yidhaahdo intaan iyo in ka badan waa qaban doontiin, waana qaban doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaguna garabkeennan taagannahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Taliya, waatana sahaydii ayaan rabnaa inaan aad naga guddoontiin hadduu Ilaahay.